With the potential to pave the way for Somalia's first direct national polls in more than half a century.
بدأ الناخبون في العاصمة الصومالية مقديشو الإدلاء بأصواتهم في أول انتخابات لمجالس المديريات تجرى منذ عام 1969 وسط إجراءات أمنية مشددة.
انطلقت اليوم في العاصمة الصومالية مقديشو عملية التصويت في الانتخابات المحلية وسط إجراءات تنظيمية وأمنية مشددة.
48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa warbaahinta caalamka dhan haystay Soomaaliya, balse maysan haysan dhacdooyin amni xumo, dagaallo dhacay, dad isdilay iyo qaraxyo dhaceen. Waxaana arrintaasi oo dhan ay la xiriirtay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dooranayay golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Haddaba doorashadaasi dhawaqeeda ayaa wuxuu gaaray bogagga hore ee warbaahinta caalamka iyo kaamaradaha warbaahinta ugu caansan uguna afka dheer dunida oo dhan. Waxaana qalinka u qaatay qorayaal waaweyn, kuwaasi oo ka faalloonayaan inay waxuun ka ogaadaan islamarkaana ay ka bidhaamiyaan doorashadan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho 25-kii Disembar ee aanu soo dhaafnay. Haddaba sidii doorashadaasi u beddeshay aragtidii laga heystay Soomaaliya, sideese warbaahinta Maraykanka ay u tabinayeen iyagoo ku eegayo indhihii Trump uu ku eegayay maalmo ka hor, kaasi oo ku tilmaamay Soomaalida inay yihiin qashin? Aragtida dadweynaha dunida ku noolna maxaa uga soo baxay doorashadaasi? Sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saddex weji oo cusub oo siyaasadeed oo ka soo baxay doorashadii maalinimadii 25-kii Disembar ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba haddii aad doonaysa sheekooyinkaasi oo dhan, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal. Inkastoo doorashadani ay kasoo horjeesteen mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana ay dhaheen waa doorasho hal dhinac ka raran, islamarkaana hal xisbi uu isku caana shubayo, kuwaasi oo shirarka jaraa'iday qabteen ka hor doorashada ku eedeeyey hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku maaraynayo doorashada waddanka laga qabanayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, arrintaasi ma aysan saameynin sawirkii ay doonaysay dowladda federaalka inay dunida gudbiso. Waxaana kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho warbaahinta caalamka oo doonaysay inay tebiso doorashadan curdinka ah, islamarkaana Soomaaliya ka dhacayso 56 sano kadib. Haddaba doorashadaasi ayaa yeelatay weji cusub, waxa ayna dunida tustay Soomaali, islamarkaana waxay u tustay si aan dunida uga baran, islamarkaana waxay ka bixisay sawir cusub. Warbaahinta dunida oo dhan waxaa ciwaan ka dhiganayeen 56 sano kadib oo Muqdisho doorasho lagu qabanayo. Haddaba taasi waxay ka duwan tahay dhawaqii madaafiicda, daryankii risaasta iyo gugixii qaraxyada, ambalaaska dhawaaqeeda iyo taha dhibanayaasha, taasi oo magaalada Muqdisho laga caadaystay. Uura madow ayaa kor laga sawiri jiray sannado ka hor, balse maalin dhoweyd waxaa la sawirayay dad waayeel, dhallinyaro iyo dhexdhexaadba ah, kuwaasi oo safafka hore kaga jira doorashada. Haddaba warbaahinta caalamka ayaa dhacdadani waxay u arkaysa mid muhiima, islamarkaana waxay ka bixinayeen sawirro kala duwan bogoga hore ee wargeysyada ugu waaweyn dunida, haddii ahaleed wakaaladda wararka Reuters, Washington Post, wargeyska The Nation, Aljaziira, Alcarabiya iyo warbaahin kale oo waaweyn oo ku hadla afafka dunida looga hadla oo dhan ayaa faaqidayeen doorashadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu diray ka hor intaan doorashada lasoo aadin baaqaani.
Waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka.
Haddaba doorashada ka dhacday gobolka Banaadir, islamarkaana lagu dooranaya golaha deegaanka gobolka Banaadir, ayaa waxay noqotay mid soo jeedata ra'yul caamka dunida oo dhan. Waxayna kusoo aaday doorashadani xilli magaca Soomaaliya uu dunida dhan uu haysto, islamarkaana Trump uu ku dhawaaqay, waxa uuna ku tilmaamay ereyo qallafsan, kuwaasi oo Soomaalida Maraykanka iyo dunida oo dhan ku nool ay uga falceliyeen si cajiiba, islamarkaana ay ku dheehan tahay ilbaxnimo. Balse mar kale magacii Soomaaliya ayaa lala xiriiriyay doorashadiina ka dhacday gobolka Banaadir. Haddaba doorashadani waxaa ka qaybgelayay ilaa iyo 20 urur siyaasadeed, kuwaasi oo doonaya inay ku guulaystaan tirada ugu badan ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xubnaha golaha deegaanka ee doorashadani kasoo baxana waxay dooran doonaan degmooyinka gobolka Banaadir dadka maamulayo iyo maamulka ugu sarreeya ee gobolka Banaadir intaba. Haddaba dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa xilli mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay shirar jaraa'id oo isdabajoog ay ku qabteen, islamarkaana ay dhaleeceen dusha kaga tuureen. Waxayna ku tilmaameen doorashadani inay tahay mid hal urur iyo hal dhinac oo keliya ay isku caleema saarayaan, islamarkaana ay iskula caana shubayaan. Haddaba mucaaradka waxay ku tilmaameen in hal urur oo keliya uu doonayo inuu keligiis maamulo doorashada, guddiga doorashada, lacagta lagu bixiyey iyo dhammaan habraacii loo maray Ayay dureen, waxayna ku tilmaameen waxba kama jiraan, iyagoo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin natiijo kasta ee ka soo baxday.
Waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay
Oo madasha xubno ka ah wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur, guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona.
Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba dhawaqii mucaaradka waxaa shabiyey warbaahintii caalamka oo marnaba aan mucaaradka raadin, islamarkaana waraysiyo iyo warbixino ka samaysay goobihii doorashada, madaxdii dowladda. Balse warbaahinta caalamka intooda badan maysan la xiriirin mucaaradka, maadaama aragtida mucaaradka ka qabaan ay horey usii ogaayeen. Dad badan oo doorashadani isha ku hayay ayaa waxay ku tilmaamayaan inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Qaar kalena waxay leeyihiin waa dhibaato hor leh, taasi oo laga yaabo inay caqabad ku noqoto natiijada ka soo baxdo hannaanka soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Haddaba warbaahinta caalamka dhinacyaday xoogga saarayeen waxaa ka mid ahaa inta sano ee magaalada Muqdisho ay doorasho moogeed, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay 56 sano, taasi oo ay doonayeen inay u tabiyaan dunida in Soomaaliya ay kasoo baxday marxaladdii ay hore ugu calaamaysneed, islamarkaana ay gashay marxalad cusub oo ay dadku doonayaan inay dib isku doortaan. Doorashadani dad badan ayaa kasoo horjeeda, balse way hirgashay, taasi oo natiijada kasoo bixi doonto iyo sida natiijadaasi ay u saameyn doonto suuqyada siyaasadda aan waxba laga ogeynin. Balse waxaa jira saddex weji oo kasoo baxay doorashadani lagu qabtay gobolka Banaadir. Saddexdaasi weji oo kale ah: midda koowaad, tijaabo cusub. Tijaabadaasi ayaa ah in magaalada Muqdisho lagu tijaabiyo in doorashooyin lagu qabto si mustaqbalka dambe loogu diyaariyo in doorashada hanaanka hadda ay ku dhacday laga bedelo, taasi oo ah liiska xiran, islamarkaana loo bedelo habka furan oo dadku ay ku tartamayaan. Tijaabadaasina waxay noqotay mid dad badan ay soo dhoweeyeen. Qodobka labaad waxay tahay culays siyaasadeed. Culayska siyaasadeed wuxuu ka imaanayaa laba dhinac. Dhinaca koowaad waxay tahay mucaaradka oo natiijada doorashadani aan marnaba ogolayn, iyo natiijada doorashadani oo la doonaya in ficilaan loo rogo islamarkaana lagu dabaqo siyaasadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maalmaha soo aadan waxaa doora doono golayaasha deegaanka ka soo baxo doorashadani, taasi oo laga yaabo culays siyaasadeed cusub inay noqoto inta lagala qabsanayo. Waxaana dadka inta badan siyaasadda oo doorasho sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii ay soo doorteen golayaashaasi laga yaabo in mar kastaba ay qasab ku noqoto in golayaasha deegaanka ay mar kale ay xilka ka qaadaan, taasi oo awoodda guddoomiyaha gobolka Banaadir halkii ay hal qof ka awoodi jirtay oo ah madaxweynaha Soomaaliya inuu xilka u dhiibo kana qaado, maanta golo deegaan ayaa laga yaabaa in kalsoonida lagala laabto ama lagu dhiso guddoomiye cusub oo gobol Banaadir. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa furan cusub oo siyaasadeed, maadaama gobolka Banaadir aan loo diyaarin habraacyadii iyo sharciyadii gobolka Banaadir maamulkiisa lagu maaray lahaa, islamarkaana aanu caddayn maqaamka gobolka Banaadir ee maamul goboleedyada Soomaaliya uu ku dhex leeyahay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay indhafur shacab, taasi oo ah in shacabku ay arkaan in laga maarmi karo siyaasiyiinta iyo nabadoonnadii siyaasadda Soomaaliya kaligood jaangooy jiray, islamarkaana ay u furan tahay in shacabku ay soo doortaan cidda ay xilka u dhiibanayaan maalmaha soo aadan. Haddaba Doorashadani waa indhafur shacab. Deegaan waliba wuxuu doonayaa in marka kadib uu soo doorto cidda interlooga uu dhisayso, nadaafadooda ka shaqaynayso, iskuullada uu dhisayso, ardayda waxbarasho u dirayso oo deegaankooda hogaamiso. Waxayna arrintaani noqonaysaa in meesha ay ka baxaan dad badan oo xamaalatada siyaasadda iyo shacabka ka dhex shaqay jiray, kuwaasi oo loo yaqaano nabadoonno iyo dulaaley siyaasadeed. Saaxiibayaal, doorashada ka dhacday gobolka Banaadir waxay ahayd mid isku sidkan, waa mucaarad iyo muxaafad, balse jawigeeda guud wuxuu ahaa mid dadku ay indhaha ku wada hayaan. Natiijadeeda ma waxay noqon doontaa furmo cusub oo siyaasadeed, mise waxay noqon doontaa guulo hore loo gaaray, taasi oo aan culayska siyaasadda dhib cusub kusoo kordhin, xal horlana u keento? Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warbixintii aan ka sameynay doorashadii Muqdisho lagu qabtay 25-kii Disembar sanadan 2025-ta ee sii dhammaanayso. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan soo gelaysad kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment noo xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.